Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Murti Yimaad, qeybtiisii fanka iyo suugaanta, oon toddobaadkan uu marti inoogu yahay Abwaan Axmed Naasir Cabdimawlid. Waa kusoo dhaweynayaa abwaan, kusoo dhawo baan ku leeyahay barnaamijka Murti Yimaad.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamkaan idinku salaamayaa, adiga iyo daadihiyeyowgaaga iyo bahda SRTV iyo ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, aad baa umahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan maanta aan kaa qaado waraysi. Dabcan abwaan baa tahay, balaba waxaan jeclaan lahaa taariikh nololeedkaaga oo kooban bulshada ku daawanaysa iyo annaguba.
Magaaladan Jigjiga meel dhowr kilomitru jirtaan ku dhashay, hooyaday u dhashay. Geedkii hooyaday igu dhashay weli guntii waan soo dayaa, waan soo eegaa.
Waa tahay.
Intaa dhanna uma dhaafin. Markaa markii hore waxaan ahaa nin beeraleeya, beeraan qodan jiray, xoolaan dhaqanaynay. Iminka muddo 2000, 1999-kii markay ahayd ayaan magaalada soo galay. Intaa waxaan ahaa nin reer Jigjigaa. Kolkaa taarikh nololeedkayguna kolley ilaa yaraantaydii nin saa ummadda iskaga dhex jiro bushaawiyo, waxaan iska dad jecelo.
Waa tahay.
Iminka malaa waan soo gaboobayaa, qosolkii badnaa wuu iga yaraaday ya.
Waa tahay.
Waan qosol badnaan jiro, dadka faraxsan baan ahaan jiray markaan isteego.
Waa tahay.
Markaa saasuu taarikh nololeedkaygu ahaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Mar kale soo dhawo baan ku leenahay. Suugaanta halkeed ka bilowday?
Suugaanta waxaan ka bilaabay wakti hore, anoo yar baan horta bilaabay. Iminka aragti ahaan markaan idhaahdo wakti labadii ilaa 1999-ka, waqtigii taariikhda Yurubiyaanku ahayd, abwaannimo haddii la yidhaha, waqtigaasaan horta ka abwaansanaa. Laakiin dhan aan la taga iyo meelaan la maro ma jirin. Dadka Soomaaliduna berigii hore Soomaalidu ma ayna haysan wax la duubi iyo waxba, maskax bay lahayd. Taariikhyan markaan dib u raacno, ninku tix gabayahoo murtiya hadduu yidhaah, kaa joogun baa qaadayo. Waa taan iminkadanba dhegaysanaan weli sii haysanno. Iminka ka jooga waqtigan aan joogno 12-ka maanta, haddaad wax dantiisaa kaga hadasho, soogaan ugu sheegto, inaad sheeko ugu sheegto mooye qaadan maayo, ma garanayaba. Markaa dhaqan yacni horta sii jeedsanaya weeyaan. Markaa intaa gabayo badan waan tirin jiray. Dadka markay dhibaata dalka ka yar jirta waan ka gebyi jiray, markay fiicni ka jirta waan ka gebyi jiray. Haddana dee Ilaahay ima qadarin. Waqti waxaa jirta abwaan Dhoodaan oo nool uu ii tix eedhiska ku saabsan baan tiriyo gabaya. Ninay Dhoodaan saaxiib ahaayeen baa iga soo duubay aanan arkayn. Abwaan Dhoodaan wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay ninka tixdan tiriye inaad iigu yeedho. Waan ka qajilo, waxaan is idhi ciradan iyo ma lahayn maadoo iminka sidan oo wiil yara iyaad abwaan kan weyn hortegi baan is idhi.
Waa tahay.
Waan diidoo ninkii waan la dagaalamayba. Kolkaa soogaantaydu ilaa waqtigaa ilaa habeenka caawa waan ku dhex jiraa undee, kolba meelay gaadhiyo meelaan ku tiriyaba kama dhex baxa, soogaanun baan jecelahay.
Gabagaagii kugu horreeyay ama tixdaadii kugu horreysay ee tirisay ma xasuusataa?
Wallaahi tixdaydii horta iigu horreysay waxaa ahayd gabay Allabari u ahaa. Tix dheer ma ahayn, tix gabay oon dheerayn baan tiriyey. Waxaan idhi, boqranow Mukhtaarow, mee waxaan idhi boqolkaaga magac baan Allow kugu baryaynaaye, mee boqorow Allahayow, addoon baaqayaan ahay, boqolkaaga magac baan Rabbiyow kugu baryayaaye, bangigaagu wuu wen yahay, maad badh naga siisid. Boqranow Mukhtaarow, haddaan adigu soo booqdo beydkaaga nebiyow, haddaan subax ku soo beego waan bogsoon lahaa, akharana kuma basaaseene. Boqranow Mukhtaarow, haddaan adi ku soo booqdo waxaan soo bigleeyaba anuu boodhku iigu yaallo. Beydkaaga nebiyow, haddaan subax ku soo beego waan bogsoon lahaa, akharana kuma bukoodeene. Tixda iigu horreysan horta tiriyey Taasay ahayd.
Taasay ahayd. Maasha Allah, meel fiican baad ka bilowday. Dabcan way fara badan yihiin ilaa waagaa haddii aad tixa iyo gabayo kala duwan aad soo tirinaysay. Maxaad jeclaan lahayd galabta inaan gabaygee aan ku furano barnaamijka?
Horta adeer waad fiican tahay Ifraaxay. Gabay iminka aan dharaartii dhoweyd xafiiska dhaqanka iyo dalxiisku Abwaangeelle wuxuu noo soo meel baa loo hariiqaa abwaaniinta, layskama gabyo. Nin waliba kolkuu tartan haddii la qabanayo ninba wax maskaxdiisaa lama yimaad. Wuxuu noo hariiqay, wuxuu yidhi Waxaad ka hadlaysiin wadaniyadda iyo laga gabyayaa wadaniyadii, yacni aragti ahaan waxaa jira abwaan intuu abwaan yahay aan garanayn wadaniyaddu waxay tahay. Wadaniyadii waa dhulka, waa dhaqankeenna, waa lexejeclada deegaanka, waa isjacaylka, soo maaha? Markaa gabaygan tartanka ku galay horta wuxuu ahaa kaneegi noogu dambeyseen ku baasay. Saddexdii laba iga badiyey, saddex nin baa unbaa la doonaya marka tartan la galo. Kii saddexaad baan noqday, qofkii saddexaad ay ku guuleystay ayaa noqday tartankii. Gabaygaa aan ku guuleystayna gabaygaa wuxuu ahaa wadaniyadda ka hadlaya, dhulkeennii iyo dhaqankeennii intaba waa la boobayaa. Dhaqankeennii waxaa boobaya wax khad iyo Facebook iyo waxaynaan garanayn oo dhallinyaradii yareed isticmaalayso. Maalin yacni aad u dhib badan baan joognaa horta dadka islaamka, weliba siiba Soomaalida, dee Islaam kale ma aynaan arage, oo caruurtoodii yareedoo wax magarataa ay suuqa galayaan oo ay waxyaalo kale isticmaalayaan. Markaa waxaa xitaa daba jooga gabaygan wadaniyadda gabay ka horreeye oo imika sidii silsiladii ay isku noqdeen oo dhaqanka aan kaga hadlayey, oo dhaqanka aan lahaa war ku soo noqda ha ka tegine, dee waa ceeb dhaqankeenni inaan lumino oon dhallinyaradan yarare dhinaca xiiran iyo wax noocaas aan ka hadlayey.
Waa tahay.
Markaa kaasi isagu waa gabaygaasi waa kaa imika ahaa, kaasina wuu ku jiraa, waa isku xaraf bay ka kacayaan. Dee gabayo badan oo kale oo wax khiyaala aan ku dari karnaana oo kalena way jiraan oo gabay murti aan u bixiyeyoo.
May kaasina barnaamijkeena ayuu qayb ka noqon doonaa.
Haa.
Balkan waxaad inoo soo qabataa ugu dambeeyay aad kaga qayb qaadatay tartankii gabayaaga deegaanka ee dhawaan lagu qabtay magaalada Jigjiga.
Waaya adeer, gabaygaasi wuxuu ahaa wadaniyadda. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye, dhul ballaadhan baan leenahoon lagu dhibaatoonay, dheef iyo nimcaa taal ninkii dheefsan karayowe, Ilaahay nimcuu dhigay ninkii dheefsan karayowe, dheemaniyo luul baa dafiyo xoolo dhuumuc weyney, waa dhiri iyo hawdiyo dhulaan lagu dhalaalyoonay, waa ciid lanaan iyo duxloo geelku dayr dhalayay, dhagax daaba iyo waa shidaal waxa dhex yaalayay, dhufayskiyo haddaan loogu dhicin qoriga dhuuntiisa, dhexda baag haddaan loogu xidhan sow la dhici maayo. Dhoohane hadduu kula dhashuna magaca dhowraynin, haddii uu dharaariyo habeen meelo kala dhowro, dhulkiisoo la iibsani hadduu dhaafo odhan waayo, dhakafaar daraaddii xanuun baad la dhuubaniye, nin dhintaa ku roon dhaxalka oo laga dhaqaaqay, noolaha dhaxlan caalamkaa kugu dhaleecaynay, dharfoog laadahan iyo nimay ceebi dhinac taale, dhegcas yahay ayaa lagugu odhan dumarku dhammaanay, leeb dhaabayaad noqonayaan cadowgu dhaafaynay, intaad lacar la fuuq fuuqsadiyo dharab wax moodayso, dhadigaaba guul dhaliyo ceebka dhowrsaday, waa inaan dhaqaalayno gebiba dhowrnaaye. Waddaniyaddu waa dhalan ninkaan dhabu ogeynowe, dhulkaad leedihiyo ay ahaa gebi la dhowrtaaye, laxdhuukani abaariyo mahoga ololkii naareedee, dhulka laysku haystiyo mahogaaya dheeraaye, adoo dhididsan baa loo ridaa dhamac rasaaseeday, waxaa loogu soo dhashadaa dhuux sagaaraaye, dhowdan qaryaan buu ahaa aadu weliba sii dheere, dhoodan qaryaan buu ahaa weliba sii dheere, dhirtaayaheediyo kolkii uu nimcada dhowray, midii dhiigga lagu joojinee dhaylahayd boogta, tii dhabarka daaweynihiyo dhuuxa iyo lowga, midii dhabarka daaweynihiyo dhuuxa iyo lowga, Kii indhaha haddii lagu dhaqana caafimaad lalini, ninkuu dhimirku liite bukana geedka lagu dhoobi, lamuuna dhimanine dhammaan loox isagaa loox ku soo dhigay. Haddaynaan dhaqaalay nimcada sow la dhuuran maayo. Nin dhulkiisa iibsaday kolley ceeb la dheega beelye, dhallaankaa eryada oonka hadhin sida dhurwaagiye, dharkuu xidhan yuu tuuri uu socod laqaqaaye, dhulka hooya waan jecelihiyo dhay macaan lahaye, in shisheeya dhuuqo ma rabo gaaska uu dhammaaye, inuu cadow soo dhinacyada intaa laga jaruu cadow u soo dhoofo, inay dhaxalka waayaan ma rabo jiilka soo dhalane, dhufayskiyo intaan kugu dhaca qoriga dhuntiisa, dhexdan baagga ku sudhaniyo waan ku dhowraniye. Saddexdaa intaan dhigay haddaan horay u sii dhaafo, dhowr saninuyuubalahoon cidi dhaliilayne, iyaga waddani indhabiyo waalidkii dhalay, iyagan dharaar iyo habeen socod ku dhaantayne, iyaga dhulkeennii xafiday dhinacyadiisiiye, iyaga dhibaatada timaad soo dhabandhabay, iyaga dhirbaaxoon wixii cadowa dhaafaynay dhufay, iyaga wixii dhamacsanaa soo dhabandhabay, iyaga dharkii kala hadhiyo qalabkii dhoobnaayey, dhufayskay galaan waa inaan duca ku dhowrnaay, dhiiggeenna waa inaan shubno kaydka loo dhigay. Dhayaalmaha gabaygaygu iyo dhediyo ceryaane, dhunkaal iyo sunaan dhuubahiyo dhagaxya weeyaane, haddii aad landhamiisiinna waa dhaxal awowgeene, haddii aad landhamisiinna waa dhaxal awowgeene, dhidar baa xabaalaha qodoo ceeb u dhiiman waaye, nin dhulkiisa iibsaday ayuu magac ku dhamaaye, dhibkii u gumay isugu dhigaan abid lamaanayne, Ingiriis dhulkeennii intuu haadu kala dhiibay, udhediyo ceeryaanku xidhay aana la dhaafaynin, dhebiyo la daawado intuu dhunta kala gooyey, dhabaarkii iyo feedhii ayuu dhuuqay kelidiiye, dhabarkii dheega iyo feedhii ayuu dhuuqay kelidiiye, dhabarkiyo miskiiba hadho, dhabarkiyo miskii wuxuu dhigay waalidkii dhalay, weli wuxuu ku sii dhashadaa kuruskii dheeraaye, dhididayey tolkay baan lahayn malaha dhudhuufe, dhididayey tolkay baan lahayn malaha dhudhuufe. Waxaa israacayaan gabayga dhaqanka ku saabsan. Gabayga magaciisa Dhawaaq baa la yidhaah. Kanaan tirinaya iyo kanaan soo tiriyey. Dhawaaqa waxaan dadkan ugu dhawaaqaya Soomaalida, mid aayihiinna eega baan leeyahay warhooy, midna dhaqankiinna eega baan leeyahay, waana tixgabay wada yihiin. Kolkaa iminkana kanaan bilaabayaa haddii aa la yidhaah. Hooyaalay hooyaalayey hooyaalayey hooye hooyaalayey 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 hooye. Dhalintiinoo kici lahayd laayaliideeda, dhanxiir iyo waxay wada noqdeen waxaan ka dheerayne, dhammaan dhaqankii gaalada ayay daba dhaqaaqeene, dhawaaqii qur-aankiyo ladaa loox ku dhigadkiye, dhallankana iskuullada tagaa lagu dhabalyayne, dhaayingeel hadday ku dhashoy dheregtoy reento, Dhiilooma qaatee bir baa lagaga dhowsiine. Dharkoodii maqaataan hablihii dhiiranaan jiray, afka dhiinintaa laga dhigaan magac la dhowrayne. Dhabankoodii fiicnaayay dhaxanta geeyeene. Dhibaatada hortaaliyo ma oga waalidkii dhalaye. Dhulkan maalinuunbuu Rabbigu saa u soo dhigay. Dharaar kale cirkuu soo dhisoo dhidi badow taagye. Dharaar kalena Nebi Aadan buu soo dhammaystiray. Dharaar kalena feedhiisa bidixa wa laga dhegye. Awlaadday dhaleen baan nohaa oo Ilaah dhaqay. Dhalanteed run moodnaye maxaantaa hu dhuugan weynay. Kolla waynu dhimannaa haddana waynu dhaalannaaye. Kolla waynu dhaqannaa haddana waynu dheeragnaye. Waa laga dhammaan dunido waa la dheelmaniye. Dhabanka carrada loo dhigaa ildhan loo qodaye. Inta dhooba loo qoyo dhagax la soo saaro oo lagu dhabandhaba carrada laga dhaqaaqaye. Dhalanteed run moodnaye maxaantaa hu dhuugan weynay. Dhowa dhaqaqaaq ma laha geel jire hashoon dhaafin reeraaye. Markay dhacartay siibatuu daba dhaqaaqaye. Kolkaasuu dhangada goosanuu togaga dhowraaye. Dhowaan diida weeyiye dibbuu ugu dhibatoone. Nin dharaar xun ka tegay intuu weliba ku dhaatay. Nin dhallaanka kaalaynayo magaca ka dhowri. Maru dheeliyuunbaad la heli warankii dheeraaye. Dhedaa roob la moodaye maxaantaa u dhuugan weynay. Kolkaa gabayga gurmadan u bixiyey iyaan horta kuugu xijisin. Imikadan waqtigaan joogno kurkaa la iskula wada jiraa. Wasiir baynu doorani, ummadda waxba uma qabto. Berri haddii ay wax yaroo isbeddel yimaadna, qabiilku ka dhashay faamiligii waxay odhanayaan hadda iyagaba wax umuna qaban, dhowri maayaan. Qofkani muxuu inoo dhigay, muxuu sameeyey, Soomaali ma waxbuu aayo uga tegey, ma ummad buu ya laguma fikirayo. Kolkaa gabaygaasaan horta kuu bilaabay haddii la yidhaah. Hoyaalayey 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 hoye alla hooya hoyaalayey hoyaalayey hoye. Guulo wallaayo wadaa garashalo weyne. Gargaar badanihiiyow intaad gacanta ii qaado. Soomaali giddii midee ciilku gaamuray. Gudguudaha hilaaciyo marbuugugu ku segay. Geelagoo dhalay kolbaad godolka weydaaye. Gelowgiyo marbay kugu cidaahadda geebigeeday. Giddigii waraabuhu kolbuu kugu gadoodaye. Geranugta iyo xunshada ka garaad badane. Gefkii aad samaysaa jiro adi laga goynay. Gebaangabso adigoo labaad gebi ka duushay. Gantaal buu Ilaah kugu dhuftaa aan la garanayne. Guuguliiciyey wuxuu hadalku soo gooyey. Aniga garaad xune cidley gogolii tale. Guumaysta iyo xunshada iga garaad roonay. Nin la gegay baldaawada nabsiga waa horuu galay. Idin bacas ninkii gowracay gacal ma moodeene. Gogol uma dhigeen iyo furaashaan la garanayne. Aroos uma gagaabeen isagoon gunyahiga siine. Gurmeed baan ahaa iyo tolkaa nabad ku soo gaadhay.
Gurmad baan ahaa iyo tolka nabad ku soo gaadhay, gadhkan laysla dhaafan lahaa garasha weydiiye, guunyadan haraadaan lahaa guulahaw bariye, gacaniyeyna dhicin baan lahaa had ku geylamaaye, gorgorka iyo xuurtan lahaa jilafka u geliye, gaaskiyo shidaalkan lahaa dhuuma soo geliye, garbasaarta dumarkan lahaa dahab ka soo gooye. Haddii aan garaad yeelan oon gelinna uurkeenna, giminka ugu liita hadhow madh ka soo guriye. Gabaygaasina halkaa wuxuu gurmed buu ahaa. Kolkaa gabaygaasina waxa halkaasaan ka bilaabayaa. Kolkaa haddii la yidhaahdo wuxuu gabaygu ka bilaabmayey, wuxuu ahaa hiil deegaan buu ahaa, hiil deegaan. Kolkaa hoyaalayey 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 hoye hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye, hundaha lama degiyo dooxadiyo webi hareertiye, habeenkoo bartamay baad hongiyo hoog la kulantaye, biyaa hoosta ka gala adoon tala haleelayne, hantidiiyo dadkaagii ayay horay u qaadaane, habaar baad qabtaayoo cidlaad sii hagooganiye, hadday taladu hays yeelataan lagu hagaagayne, habka dowladnimo caalamkan ugu horaynaye. Hanfiigiyo dabayshiyo kolkay dhaxantu hawlaysay, hadal lama oqoono ma jirin ubad hadaqaye, haraad bana laayay dhulkii roobkii baa helay, gudguuda hilaacodiyo mayay habeenaade. Hadday taladu hays yeelataan lagu hagaagayne, habka dowladnimo caalamkan ugu horaynaye. Habka dowladnimo caalamkan ugu horaynaye. Halgeerigu ma baaqsado dhalmada wuu howlgaliye, isagoo haraad iyo dhib qabuurka ku hayay, goormaad hooyo odhan buu yidhaa beerku waa halise, habeenkii u fooshu dhaluu horay u booday, kolkaasuu haraati ilmaha uu halista gooyay, habaar baa ku dhacay oo cidluu kaga huleelay, haadkiyo waraabaha ku cuna waa halkuu dhigay, hadalkaa haddaan qaadanana taladu waa habnuugayl dhurwaabalehiyo ceeb hadoodilane, isagaa hunguri weyn lahoon haragna dhaafayne, isaga baktiga hemiyo ana hambaynayne, uuskiyo isaga baktiga u helana ana hambaynayne, uuskiyo wuxuu hemiyaa digada hoostaale, habeenkii kolkuu humsiyaa halis la moodaye, hadalka haddaan qaadanana taladu waa humhe. Hadalka haddaan qaadanana taladu waa hume. Halab iyo libaax baa iskale haybad gooniyaye, aadmiga heshiis buu leeyaho wuu hareer mariye, hareeraha isagoo dhowrayuu horay dhaqaaqaye, hurda kama bogto wuxuu ka baqi horor waxyeelayne, haadkii kiciyo wuu arkaa yuuli halaakayne, hal haddii uu dilo wuxuu cunaa qayb hareertaaye, intaa kale wuxuu uga tagaa habar dugageede, war hadalka haddaan qaadanana taladu wahaye.
Hadalka haddaan qaadanana taladu wahay, hanti dhowr shabeel balahoo hadima weeyaane, horjooggiisa waa laga baqaa, shaygu waa halise, halkuu hubadka geystana ma jiro noola haybsaniye, habka loo dagaalamo nooluhu ugu horeeyaye, war hadalka haddaan qaadanana taladu wahaye. Gabaygaasina wuxuu ahaa, adeer Ifraaxey, tusaale afartaa shay ceebta ay leeyihiin iyo ammaanta ay leeyihiin inuu dadka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ciddii aqoon-yahana ay wax ku qaataan baan doonayaa.
Aad iyo aad. fahmaan. Aad iyo aad.
Marka kaasi saasuu noqonayaa. Waxaan kuu tirinayaa gabay taabanaya meelo badan, wasiirada aan soo dooranno, deegaanka waxaan taabanayaan kuu tirinayaa. Daayino wallaahayo wadaa derajalo weyne, waan kuu dacwoodaye intaad maqasha doodayda, dulqaad badanihiyo waxaan anigu ka doono, haydiidiney ajiib deeqsi baa tahay. Dalka maamulkiisiyo intaad madaxda noo dayso, dalka maamulkiisiyo intaad madaxda noo dayso, dambarkeeda noo kadabalow deeqsi baa tahay. Derajada nuyuugiyo xusbiga loo dibdhigayay, Ilaahay dartii waa inaan wada dadaalay. Eegana dadweyno waxbaan idin dareensiine, dalkeennii wakaa dahab casiyo maarkuru daaye, shidaalkiina wuu soo durduray daahirkaay, hadduu daayinkeennagu simoon dayrta kala gaadhno, nin waaliba duleedku qasabada yar soo duwane, Ilaahay dartii waa inaan wada dadaalay. Markaa adeer waxa weeye horta gabayadu saasay yihiin.
Aad baad mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay gabayadaada quruxda badan ee ammaanta iyo ducada iyo wax walba isugu jira. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga. Runtii iyo gabagabadii baan soo gaarnay. Ma jirta cid halkan aad ka salaamaysid ama aad uga mahadnaqayso?
Halkan waxaan ka salaamayaa horta ummadda Soomaaliyeed baan dhammaantood salaamayaa.
Waa tahay.
Meel kastoo joogaan ciddayna daawanaysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag.
Marka labaad waxaan salaamayaa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska iyo abwaaniinta joogta, agaasinada jooga, shaqaalaha jooga, abwaaniinta Soomaaliyeed ee soo koraysa, jiilka soo socda, iyagana soo koro baan leeyahay, soo barbaara, ummaddiinana wax u qabta. Marka waxaan leeyahay abwaaniintana xigmaddii af Soomaaliga dhex taalla inay ummadda u faa'iideeyaan. Xafiiska dhaqanku taagiisa aad buu imika 4 sano wuxuu soo qabtay tartan. Afartaa sano ciddii dee damiir leh wax us jeedaan, waxyaalo badan adeer ka faa'iiday baa jira.
Aad iyo aad.
Iminkana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay sii qaban doonaan, waxna loo qaban doono weliba abwaaniinta.
Waa tahay.
Abwaaniintu dhaxal bay sidaa, dhaxal soogaano waxay sidaa af Soomaaliga dhaxalkiisii bay sidaa.
Aad iyo aad.
Ummadda kale aan salaamayaa, dadka iyo yaqaane aan la dhashay, wiil yaroo iminka aan adeeruhu dibadda joogay la soo hadlayay, Cabdiraxmaan Yuusuf Jiire, salaan ka iyo laabta ka soo godo duco aan leeyahay adeer Ilaahay ha ku barakeeyo adiyo ubadkaaga, adiyo walaalaha iyo ilmaadeeraday iyo habrowadaagyadey iyo intii tol ahee meeshaa joogtiya ummadda Soomaaliyeed ee qurbayowga ku nool iyaan salaamayaa.
Waa tahay.
Gabadhayda Nimco Axmed Naasir oo Nimco Cuud la yidhaaho joogta Jarmal, aabba macaan waan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bedri Mahad, Cabdimaalig Nimcaan oo iyaguna Yurub jooga, iyagana waan salaamayaa, aan adeeru ahay, ilmaabtiyaday rumaa dhalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkana saasaan idin leeyahay adeer.
Aad baad mahadsantahay adeer, oo ku mahadsantahay sida quruxda badan eed barnaamijka noogala qayb qaadatay. Waagaaga khiyaara, intaasi waxaa noogu eg barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan marti inoogu ahaa Abwaan Axmed Naasir Cabdimawliid. Aad buu mahadsan yahay abwaanku, waan ku faraxsanahay sida quruxda badan uu barnaamijka noogala qayb qaatay. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa Maxamed Xaaji Cali iyo weliba Cabdisalaan Nimcaan sida quruxda badan ee barnaamijka mar walba ay kaalin lixaad looga qaatan ay gacanta iga siiyaan.
Anigu Ifraax Bacluula waan idinla socodsiinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Maxamed Xuseen oo ah editorka barnaamijka. Inta toddobaadka soo socda aynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.